Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna saddexaad. Maanta wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah xogo la helay oo muujinaya sababta Iiraan ay isaga daba wareejinayso Maraykanka oo ay jawaab u siin laadahay arrinta wadahadallada. Xog xasaasi ah oo soo baxday goordhow ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Eraboorada Israa'iil oo ay buux dhaafiyeen diyaaradaha Maraykanka, haddaba sidee wax u socdaan, xaalku waa sidee? Barnaamijka ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo Trump oo sheegay inuu ka fakarayo waddanka Talyaaniga inuu ka qaato ciidamada halkaa ka jooga. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waa barnaamijkeennii habeennimo, waana barnaamijkii saddexaad. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo halka ay wax kala marayaan. Haddaba qodobka ugu horreeya barnaamijka waxaynu ka hadli doonaa qodob si weyn warbaahintu ay u hadalaysay maalmihii lasoo dhaafay. Mar walba oo ay mas-uuliyiinta Maraykanku hadlaan, su-aasha ay wariyaashu weydiinayaan, ha ugu horeeyo Trump ilaa wasiir ilaa qofkii afka kala qaada: Iiraan wadahadalladii aa ka sugayseen goormee? Iiraan ma ka soo jawaabtay wadahadalka inay soo fadhiisanayso miiska? Xaggee wax marayaanaa la weydiinaya. Trump maalinkii markay ugu yartaa lagu leeyahay shan jeer wuu ka hadlaa. Uu leeyahay waa ka sugaynaa Iiraanaan jawaab ka sugaynaa inay miiska timaado, Iiraanaan jawaab ka sugaynaa. Iiraanna meelay u soo socoto male. Markii la weydiiyey waxay leeyihiin noo suga, daraasadaa ku haynaa. Waa macnaha sidii aan ninkaa ula fadhiisan lahay, nin maaragtay ballan leh ma aha, waa naqaanaa, bal aan daraasad ku samayno waxyaabaha laga wada hadlayo. Daraasad aan ku samaynaa hal wiig ka badanay haysataa Iiraan. Macnaha haddii adigu aada degdegsan tahay, dagaal u baahan tahay, kaale waaye. Marka arrinkaas aada u socday. Hadda marka Aljaziira waxay leedahay waxaan helnay xog hoose oo sheegaysa waxaa lala gaadayaa Trump 14-ka iyo 15-ka bishan safarka uu ku tegayo China ama Shiinaha uu ku tegayo. Sidaa og tihiin, wafdi Iiraana tii tegay Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda, ninkii wadahadallada qaabilsanaa, madaxda Shiinaha ayuu la soo hadlay. Wuxuu yidhi annaga ninkaa inta meel la fadhiisano ma aaminayne, idinka hawshaa qabta, noo daalir ha yimaado. Marka ninkan marka waa la iska daba wareejinayaa. Asagana wuxuu diidan yahay isagoo oon wax natiijo ah wadanin inuu Shiinaha tago, inuu faanuu rabaa. Markuu tago Iiraan waa kasoo adkaaday wadahadalkii, waxaase ogolaatay kan nimankaana marka iyo Shiinaha way is og yihiin. Saasaa la ysaga daba wareejinaa. Markuu meesha tago Shiinuhu waxay dhihi doonaan annagaa idin dhexdhexaadinayno, adeer, heshiisaa gaaraysaan. Heshiiskaas cid ka bixi kartaa lama arko. Heshiis caalamiyaa saxiixanaysaan, waa wax laysla ogyahaa, meeshaa lagu heshiinaa. Ninka Trumpna wuxuu ka cararaa war maa soo dhaqsataanta uu ku hayo inuu wakhtiga ka dhaco isagoon wax heshiisana haynin, dagaalkiina kaga adkaanin Iiraan, inuu Shiinaha u tago. Shiinaha isagoo xoogaa garaadale inuu u taguu rabay, laakiin way shaqayn weyse. Inuu Iiraan cuno, madaxdeeda bedelo, isagoo kaabaynaya adduunka ay ugu haysataa adeerow Shiinesow hadda waxii waa kasoo takhallusay inuu dhuhuu rabay, laakiin hadda wax isugu toosan odaga ma jiraan. Haddaba marka xogtan oo goordhow Aljaziira ay qortay haddaan idinla wadaago, Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay Shiinaha ayaa suuragal miyay ka tahay labada dhinac inuu heshiis nabadgelyaha ka dhex dhaliyo. Haddaba warbixinadan waxaa sidoo kale qoraya shabakada la yidhaahdo CNN ee dalkaasi Maraykanka, Shiinaha inuu haysto ta'thiir qawi ah ama raad aada u awood badan.
Oo macnaha uu ku leeyahay wadahadal in heshiis la gaaro, wuxuuna heshiis diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale iyo mid kalsooniba uu la leeyahay Iiraan. Sidaa daraaddeed wadahadallo furan in lala galo Washington waxa ay abuuraysaa in uu Shiinuhu door ka qaadan karo, iyadoo isbuuca soo socda la filayo Trump inuu tago waddanka Shiinaha. Halkaasaa marka la geyn doonaa. Marka maxay leeyihiin? Iiraan Shiinahay u nusan tahay, tartiibaa la xoogaa u kaadiye, ninka ha noo yimaadeen. Waxay rabaan marka ay qaabilayaan, ninaa la wareysanayo wuxuu leeyahay, waxay rabaan marka Shiineesku ay qaabilayaan Maraykanka, waa labada dowladoodoo hadda adduunka dhaqaalaha iyo xoogga iyo waxa iyo isku haysta oo dagaalka saddexaad kala hogaamin doona. Xataa Ruushkii iyo wixii dhaqaalihii Jineeskii dhaafay. Hadda labada ishaysa waa Shiinaha iyo Maraykanka waay. Marka waxaa la rabaa in la qaabilo marka uu tago caasimadda Shiinaha Bakiin, isagoo tabar daran in la qaabilo oo Iiraan ka soo adkaan waaye oo heshiis la soo gaari waaye oo naftu hayso tacbaana inuu meesha tagaa la rabaa lagu kaabeeyo. Isaguna ninka Trump la yidhaha nin faan jecel waaye, wuxuu rabay isagoo kaabaynaya inuu tago, laakiin baashi way isugu qaban weyse. Marka sheekadaasu marka waxaa leeyahay xogta ka dambaysa in Iiraan ay iska daba wareejiso Maraykanka oo ay jawaab siin weyso, arrinkaas qayb weyn ayuu ka yahay ayay leeyihiin warbaahinta. Qodobkaa marka halkaasa kaga gudbaynaa. Qodobka kale, shirkadihii diyaaradaha caadiga ahaa ee Israa'iil ay lahayd oo rakaabka qaadayay ayaa waxay sheegeen inay qaati bilaahi ka joogaan diyaaradaha Maraykanka. Weliba diyaarad kaleba ma ahane, diyaaradaha booyadaha ah ee shidaalka hawada diyaaradaha kale ku siiya ayaa saas u safan. Way safayin, garoonkii dhan ayagaa saftay. Xabadiiba intee la eg tahay? Laba diyaaradoodoo kuwa caadiga oo laysku daray la egtay. Waa booyad dhanoo shidaala hawaday gelaysaa. Diyaarad kasta way soo dagaalamaysaa, waa imaanaysaa, meeshay tuba ka taaganaysaa, shidaalay qaadanaysaa, dagaalkay ku laabanaysaa, iyadoo meeshay taagnaanaysaa. Kuwiioo dhowr xaba ah ayaa eraboorradii qabsaday. Weliba eraboorkii Ben Gurion ugu weynaa Talaabiib ayay qayb dhan qabsadeen. Diyaaradihii meelay ku degayaan male. Marka waxay taagan yihiin dagaalna laguma jiro, erabooradiina waa naga xanibay Maraykan, ee sidee waxu jiraan? Marka warbaahinta qaar waxay leeyihiin dowladihii kalaa diiday. Carabtii waxay dhahdaan noo soo dhowaanin, annaga agteena hasku imaanin. Iiraan annagoon waxba idiin qabaninay jugta naga gelisa. Hadday diyaarad oo Amerikaan leeyahay nagu aragto waaba khatar, annaga hanoo imaanina dheh. Marka meel kale oo gobolka ay ku degaanba malaa lagu leeyay. Israa'iishii ay ku degeen waxaasaa ka taagan. Marka buuqaasaa jira. Markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay ee laga qoro sheekadaas. Aljaziira waxay leedahay diyaaradaha shidaalka qaada ee Maraykanka ayaa waxa ay dhibaato ku hayaan eraboorka Ben Gurion. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan diyaaradahaas guud ahaan yaalla Israa'iil inay tiradoodu dhan tahay 46 diyaaradood oo kuwa shidaalka qaybiye ah, iyadoo 142 diyaaradood oo kalena iyagana la sheegay in ay meelo kala duwan yaalaan oo eraboorada Israa'iil yaalaan oo Maraykanku iska leeyahy. 46 keligood booyadahaas waayo, 142na guud ahaan diyaaradaha kale waayo, AC 130 iyo B-1 iyo ajaja waxa alaabtaas waayo. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Marka warkaasu marka isaguna waa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay ee dhibaatada ka taagan Israa'iil. Qodob kale oo xiisalaha ku jira barnaamijka caawa aan idinkugu hayaa, ninkii Trump ahaa wuxuu horay u sheegay inuu ciidankiisa kala baxayo Jarmalka iyo Spain. Ilaa nimanka Yurubiyanka ah, Yurubta ah maqlaysaan, tabar dagaalba ma hayaan. Ciidamadooda iyo waxa dhan waa deemish, waa fake, waa wax ka jira bawbale. Amerikaana meel walba deganoo waardiyeey. Yurubtaana arkaysaan kulligood Amerikaana waardiyey, meeluusan saldhigya ku lahayn male. Yaa laga waardiyeynaa? Ruushaa laga waardiyeynaa. Haddii kale Ruushku maalin ama laba ku qabsanaaba Yurub dhan.
Amerikaan meeluusan deganaynba male uusan waardiye ka haynin. Waddan kasta Amerikaan ciidankiisa degan. Hadda marka wuxuu yidhi Spain iyo Jarmal hore u sheegay waa ka qaadanaa uu yidhi askartayda, waa qaylinayaan. Maanta maxaa soo baxay? Talyaanigaa ku daraayo, Talyaanigana ciidankii ka jooga waa qaadanaa. Warbaahintii Talyaaniga kulli waxay leeyihiin hurda ma jirto, hurda ma jirto, hurda ma jirto. Poland aa aragteen, meel kasta ciidankiisaa jooga. Ingiriiska aa aragteen, saldhigyuu ku leeyahy ciidankiisa, xataa nuclearkiisa wixiisaa yaala. War Amerikaan Yurub oo dhan waa degayn, meel uusan joogin lama arko uusan saldhig ku lahayn. Denmark ha dhihin, Holland ha dhihin, Belgium ha dhihin, meel kasta waa joogaa. Romania iyo iskaba dhaaf East Europeankan hadda NATO iyo soo galay, kulli waa degan yahay. Estonia iyo meelahaas oo dhan iyo ilaan Yurubta la sheegaa dhan magaca waa Yurub, laakiin askar ma jirto. Trump marka wuxuu taagan yahay waa inoo taallaa, warkaygii soo maydnaan diidin, soo baxa dagaalka Iiraan ila gala intaydan dhahay kulli soo maydnaan diidin. Marka iyagana toodaaba haysata moogtahay, macallinkii weynaa iyaga waardiyeynayaba haddii jugta laga geliyo nagta laga saaray, ninka waalan ee aadaa meesha yaa waayo in macallinkiisiba lasoo cunay oo gurmad raadsana, muxuu ka doonaa meesha? Marka nimankii Talyaanigaa marka xaalku waa ku xun yaalle, weliba guud ahaan Yurub, iyadoo xataa la leeyahay maanta waxaa hadlay safiirka Maraykanka u fadhiya gaashaanbuurta NATO. NATO gaashaanbuurteeda safiiraha fafadhiya waddan kastoo ku jira. Safiirkaas wuxuu yidhi waxaanu ka fiirsan doonaa lacagaha NATO aan ku bixinayno, lacagaha si cadaalada maarata si siman maba loo qaybsadano, annagaa bixinaba lacagta badankeeda. Aawo NATOda marka magac miya? Kuwo waxaa iska jooga ciyaalka xaafadda aan waxba dhiibay oo magaca NATO isaga jira, suuragal maa. Marka waxaasoo dhan qodqodisa Maraykanka Trump kooxdiisu maxay rabaan? Inay Yurub waxa uu Trump yidhaahdo aysan war ka soo celin, madaxa laalaadiyaan. Hadda xoogaa kibiruu ku arkaya. Marka wuxuu leeyahay nin anigaba aan waardiyeeyo sidoo iigu kibri karaa ani? Haddaba markaan idintusoo warkii ugu dambeeyey, Alcarabiya ayaa waxay qortay, waxay leedahay Trump wuxuu sheegay inuu ka fakarayo inuu ciidankiisa kala baxayo Itaaliya. Macnaha Talyaaniga ciidankayga waa ka qaadanaa uu yidhi, awalna Spain iyo Jarmal iyo kuwaas waaba ka qaadanaynaa uu yidhi, ma fahamta? Marka hawshaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba marka qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa wixii akhbaaraada ee cusub ee soo kordhay inta aanu barnaamijka ku jirnay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Weliba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadanaa intaynu barnaamijka ku jirnay wixii warar ah ee soo dhacay. Haddaba warka ugu weyn ee hadda saaran wuxuu yahay mas-uul sare oo ka tirsan Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in ay raadinayaan xal ay kaga hortagaan diyaaradaha droniska ee Xisbullah. Qaati bilaahi yaa ka joognaa waa kuwii barnaamijkii hore aan kusoo qaatay inta askartii ceyrsanaysa, askartii Israa'iiliyiintaa la ceyrsanaya. Marka mas-uulkan Israa'iiliga marka muxuu leeyahy? Wuxuu leeyahay xal aan baalkii wadda aan kula macaamilnaa raadinayna. Hadda waxaan keennuu leeyahay ajhizad taswiib waxa la yidhaahdo, qalab oo wax lagu tooganayo oo Maraykanka aan ka keennay. Qalabkaasaa waxaan dhigaynaa Israa'iil maaragtay dhinaca koonfurta, bal si aan isaga dhicino. Marka bahalladan oo Xisbullah ay la soo baxeen waa kuwo cajaa'ib ah waaye. Waxay soo qaadanayaan bambooyin iyo baasuukayaal iyo wataan. Baasuukihii garabka laga ganayay abaa wuxuu u saaran yahay alaabtan oo kale. Hadda ka hor waxaa isticmaalayay nimanka Gaza ka dagaalamaya, Xamaas isticmaalayay, nimankaasaa isticmaalay, laakiin iyaga kooda mudiifi ku ah waa la tuuraya kan. Laakiin bahal dhinacyada uu ku rakiban yahay, mishiinkaasaa lagala socdaa. Markuu kaaraha kor yimaado waa lagu dhufanaa, marka maskaxdaa loogu dhufanaa, kaarihii meeshuu ku dhalaalaya, askartii meeshu ku dilaya, qoray boobaa gees ugu xiran.
Waaba diyaarad drone oo nooc kalaa waaye, qori yaraa ku rakiban oo qasnado wata oo xabado eber uga dhigaa ciidanka. Diyaaradaasaa marka maalmahan eber ka dhigta ayaga. Waa tii hadda ugu dambeeyey, barnaamijkii ugu dambeeyey, sarkaal iyo laba ciidankiisa iyo wixii oo dhan waa dhaawacmeen, dhaawac halisa iyo mid kale isugu jiraan leeyahay. Haddaba marka warkaasu marka waxaa leeyahay mas-uulkaas Israa'iiliga ah ayaa wuxuu leeyahay waxaynu ka shaqaynaynaa waddadii diyaaradahaas isaga celinayn. Haddii diyaaradahaas aan xal loo helin maalmaha soo socda, ciidanka Israa'iil ee waqooyiga ku sugan Israa'iil khatartooda waa badanaysa, khataray ku jiraan, waa la baabi'inaa ciidankaas. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa, xaaladdu halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeena habeennimo. Wuxuu ahaa barnaamijkii saddexaad ee aan idiin soo gudbinaynay maantoo Sabti ah. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo